Baaritaan musuq maasuq oo lagu sameeyey hay-adda Yugandha u qaabilsan daryeelka howlgabka ayaa waxaa ka soo baxay arrimo lama filaan ah, fadeexado musuq maasuq, waxaana la ogaaday in madaxda iyo shaqaalaha hay-addaasi ay badankood yihiin walaalo, kuwa isdhalay, kuwa seedi isu ah iyo kuwo isu adeer ah. Waxaana dhacdadan loogu magacdaray hal qoys oo hay-ad dawli ah isku urursaday. Guddiga maaliyadda baarlamaanka Yugandha ayaa baaritaan ku sameeyey lana xisaabtamay hay-adda NSSF oo mas-uul ka ah ururinta lacagaha howlgabka iyo daryeelka dadka howlgabka ee u shaqeeya shirkadaha gaarka loo leeyahay. Baarlamaanka Yugandha ayaa arrintan guddi gaara u xil saaray si ay baaritaan dheeri ah ugu sameeyaan. Waxyaabaha cajiibka ee ka soo baxay baaritaankan lagu sameeyey hay-adda daryeelka howlgabka Yugandha waxaa ka mid ah in madaxda iyo shaqaalaha hay-addaasi ay noqdeen hal qoys oo wax isku ceshceshta, siday doonaanna ka yeela hay-adda daryeelka Yugandha. Tusaale, waaxda shaqada iyo shaqaalaha agaasimaheeda iyo madaxa tababarada iyo horumarinta shaqaalaha iyo madaxa imtixaanaadka iyo xogta shaqaalaha ee hay-addaasi kulligood waa walaalo isla dhashay. Tusaale kale oo muujinaya in hay-adda daryeelka howlgabka Yugandha oo dhan ay hal qoys noqotay, madaxa ITC ee hay-addaas iyo madaxa daryeelka iyo caafimaadka shaqaaluhu waa walaalo, waxaana dhalay agaasimaha hay-addaas adeerkiis. Madaxa xidhiirka shaqaalaha iyo mushaharaadka hay-addaas waa agaasimaha hay-addaas seedigiis. Iyadoo Afrika lagu yaqaano inta badan musuq maasuqa, laakiinse arrintani waxay la yaab ku noqotay bulshada Yugandha oo arrintan ku baraarugay markii baaritaanka la sameeyey kadib. Waxaa khasnadda hay-addaas ka maqan lacag dhan 1.8 bilyan oo shilinka Yugandha, taasoo ahayd lacago hay-adda u soo xerootay sannadihii 2019 ilaa 2022. Sidoo kale waxaa khasnadda hay-addaas ka maqan lacago badan oo la sheegay in dhismayaal ay galeen, laakiinse waxa la waayey dhismayaashii la sheegay in lacagahaas lagu dhisay. Miisaaniyadda hay-adda daryeelka howlgabka Yugandha ee sannadkan 2023 waxaa lagu wadaagay WhatsApp oo keliya, waxaana laga ilaaliyey in xogta maaliyadda hay-addaas dawliga ah meel kale looga hadlo, taasoo noqotay arrin musuq maasuq tii ugu foosha xumayd. Arrimaha kale ee baaritaanka lagu ogaaday waxaa ka mid ah in $180,000 oo la sheegay in gaadiid hay-adda loogu soo iibiyey aanay waxba ka jirin xogtaas badankeed, waxaana baaritaanka lagu xaqiijiyey inay laba gaari keliya ka shaqaynayaan gaadiidkii la sheegay in $180,000 lagu kharash gareeyey. Dhammaan mas-uuliyiinta musuqa lagu soo eedeeyey ayaa maxkamad la hor keenay, iyadoo baaritaanka iyo maxkamadaynta mas-uuliyiintaas si toosa oo daah furan loogala socday tiiviyada Yugandha. Madaxii dhaqaalaha ee hay-adda daryeelka howlgabka Yugandha oo la yidhaahdo Joseph Soka ayaa lagu xukumay 16 sano oo xadhiga kadib markii lagu helay dembi ah inuu lunsaday lacag dhan 152 milyan oo shilinka Kenya oo uu si khaldan ugala baxay akownka hay-addaas. Joseph Soka ayaa horey looga qaaday xilkii uu hayey intii ay dacwaddu socotay. Markii maxkamadda la hor keenay Joseph Soka waxaa lagu helay dembiye la xidhiidha lunsi hanti dadweyne, lacag dhaqid iyo afar dacwadood oo la xidhiidha inuu ku been abuurtay hay-addii uu madaxa ka ahaa, iyo saddex dacwadood oo ah inuu sameeyey dukumentiyo been abuura. Soka ayaa sidoo kale maxkamaddu ku amartay inuu magdhow siiyo hay-adda daryeelka howlgabka Yugandha oo uu bixiyo lacagtii uu ka lunsaday oo dhan, lacagtaasoo dhan 152 milyan oo shilinka Yugandha ah. Ninkan ayaa sidoo kale laga mamnuucay inuu xafiis dowladeed ka shaqeeyo muddo 10 sano ah. Sidoo kale waxaa baaritaan iyo maxkamadayn ay ku socotaa mas-uuliyiin kale oo isla hay-adda oo uu ka mid yahay maamulaha guud ee hay-addaas iyo madaxa qorshaynta ee hay-addaas.
Maamulaha guud ee hay-adda daryeelka howlgabka waxaa lagala wareegay taleefankiisii gaarka ahaa si baaritaan dheeri ah loogu sameeyo dembiyada loo haysto. Haddaba Soomaaliya maxay ka baran kartaa dhacdadan? Tillaabooyinka wanaagsan ee Yugandha laga baran karo ayaa ah in baaritaankan si qoto dheer loo sameeyey, iyadoo baaritaankan iyo isla xisaabtankan TV-yadu si toosa ay u tabinayeen. Dhinaca musuq maasuqa dunida, Uganda sannadkii 2021 waxay ku jirtay kaalinta 144aad, halka sannadkii 2022 ay gashay kaalinta 142aad. Soomaaliya musuqa waxay ka gashay sannaddii 2021, haddaan tusaale u soo qaadanno, kaalinta 178aad, halka sidoo kale sannaddii 2022 ay Soomaaliya ku jirtay kaalinta 180aad, taasoo ka dhigan xogta laga soo ururiyey dunida inay Soomaaliya tahay dalka dunida ugu hooseeya ama ugu musuq maasuqa badan. Sidaas darteed Yugandhada hadda dunidu la yaaban tahay kiiskan musuq ee ka dhacay waxay ka fiican tahay 38 dal oo adduunka ah, halka Soomaaliya ay tahay waddanka ugu xun dhanka musuq maasuqa, sida ay sheegtay hay-adda Transparency International. Haddaba markaad dib u eegto Soomaaliya, dhacdada Yugandha ka dhacday oo kale suurtagal ma ka tahay Soomaaliya in hay-ad dowladeed ay hal qoys ka wada shaqeeyaan? Haddii ay jirto oo aad hubto, waad ila wadaagi kartaa.